Subax wanaagsan daawadayaal, halkani waa Zaim Daily 24. Kusoo dhawaada qodobada wararka subaxnimo xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbinayna waxaa ka mid a booliiska gobolka Banaadir oo gacanta kusoo dhigay ciyaal weero dilwadareed u geystay wiil dhalinyaro ahaa. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in bishan Juun ay soo gabagabeyn doonto dagaalka ay kula jirto kooxaha kasoo horjeeda. Nin dhowaan hooyadii ku dilay degmada Wajeer ee gobolka Soomaalida Kenya oo isna xalay geeriyooday. Diyaaradda Kenya Airways oo ka degi weysay garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, maxay ahayd sababtu? Dowladda Shiinaha oo si adag u cambaaraysay tallaabo ay qaaday maamulka Somaliland. Israa'iilna waxa ay diiday qodob ku jiray heshiiskii xabajoojintaha oo uu markaasi soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka. Qodobadaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maadey, waa dabcan Jenaraal Maadey Sheekh Nuur Ufurow, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay dagaalka ka dhanka kooxaha kasoo horjeeda, isagoo markaasina sheegay in dagaalka lagula jiro kooxdaas uu bisha Juun markaasi soo gabagaboobi doono, waa bishan hadda bilaabatay. Jenaraal Ufurow ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay gaareen dhammaanba goobihii ay duulaanka ka qaadi lahaayeen, isagoona ballan qaaday in maalmo gudahooda ay kusoo qaban doonaan horjoogayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu hadalkan markaas intaa ku daray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qorshahooda uu yahay soo gabagabeynta dagaalka ka dhanka kooxaha dowladda kasoo horjeeda, kuwaas oo markaas uu ballan qaaday in toddobaadyo ama maalmo gudahooda gebi ahaanba uu ku bilaaban doono duulaanka, islamarkaana lagu soo afjari doono. Dowladda Soomaaliya ayaa guluf ballaaran mar sii horeysa ku qaaday dhulka ay joogaan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo duulaankaas guulo waaweyn aan laga gaarin, haddana waa guulo waaweyn laga gaaray, haddana guulahaasi la gaaray waxay noqdeen kuwo halbacaad lagu lisay oo badi deegaanadii laga saaray kooxdaasi mar kale iyaga ayaa dib ugu soo laabtay. Ciidanka booliiska saldhigyada degmooyinka Dharkinle iyo Wadajir ayaa howlgal ay sameeyeen waxay gacanta kusoo dhigeen 9 wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo ku eedeysan dil loo geystay Allahu naxariistee marxuum Cabdimaalig Cali Cusmaan oo 18 sano jir ahaa. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaana shaaciyeen raggan lagu bilaabay baaritaan adag, islamarkaana lagu maxkamadeyn doono ama loo maxkamadeyn doono dilka loo haysto. Dadkan waxaa ku socota baaris, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Muwaadin, haddii aad la kulanto faldambiyeed ama uu kusoo gaaro, waxaad la xiriirtaa xafiiska gurmadka ciidanka booliiska. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska booliiska ee gobolka Banaadir. Taliska booliiska gobolka ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada ka dhanka dambiyada abaabulan iyo anshaxumada lagu baahiyo baraha bulshada. Shacabka Muqdisho ayaana markaas booliiska dabcan bogaadiyey tallaabooyinka ay qaadeen. Ugu yaraan 50 qof oo loo haysto dambiyo markaas u badan in baraha bulshada ay ku baahiyeen muuqaalo anshaxumo ah iyo weliba aflagaado madaxda dowladda ayaa loo taxaabay xabsiyada toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaas oo iyaguna ah markaasi maxkamad sugayaal. Dhankaas iyo Kenya haddii aanu eegnana, wararka laga helayo magaalada Wajeer ee gobolka Soomaalida ee dalkaasi Kenya ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in uu xalay geeriyooday ninkii dhowaan magaaladaasi ku dilay hooyadii. Sida wararku ay markaasi dabcan iyagu lagu baahiyeyba baraha bulshada ay tabinayaan, markii uu dilay hooyadii ayuu isku dayey inuu baxsado isagoo wato markaasi baangad, balse waxaa markaasi ka hortagay dadka xaafadda oo garaacay markii la isugu tegay ilaa iyo isagoo tacbaan ah booliiska lagu wareejiyey. Wararku waxay sheegayaan in cisbitaal la dhigay sidii maalinkaas loo garaacay ayna xaaladiisu liidatay. Ugu dambeynna xalay ayuu ku geeriyooday cisbitaalkii lagu dabiibayey. Wararkii ugu dambeeyey Wajeer laga helay ayaa waxay sheegayaan markii hooyadiis dilay kadib in markaasi uu lacag darteed maamada uu u dilay, taas oo ahayd lacag dhan 200,000 oo shilinka Kenya oo u dhiganta $1,500, taas oo markaasi faraqa ku haysatay isagoo rabay inuu markaasi qasab kaga qaato. Hooyadii ayuu dilay, isna waa uu ka daba geeriyooday. Diyaaradda Kenya Airways ayaa dib uga laabatay markaasi in ay ka degto garoonka Jomo Kenyatta.
Waa garoonka Jomo Kenyatta ayay dib ugu laabatay xilli ay markaasi dooneysay in ay Muqdisho markaasi ka degto. Shirkadda ayaa waxaa markaas dabcan waa shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaana markaasi waxa ay warbixin ka soo saartay sababta ku qasabtay in diyaaraddu ay dib u laabato. Diyaaradda ayaa waxaa markaasi la sheegay in dabeelo xoogan oo ka jira Muqdisho ay sabab u noqdeen in ay dib u laabato markii ay suurageli weyday in ay caga dhigato. Saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay oo la socotay diyaaradda ayaa markaasi saaxiibadood u sheegay in diyaaradda Kenya Airways ay isku dayday laba jeer inay kasoo degto garoonka Aadan Cadde, laakiin markii dambe duuliyaha uu go'aan ku qaatay inuu Nairobi dib ugu celiyo maadaama uu gartay inuusan halkaasi ka degi karin. Diyaarado caalami ah ayaa markaas iyo weliba kuwo gudaha ah ayaa iyagu waxay ka shaqeeyaan gudaha Soomaaliya, waxaana si caadi ah markaas hadda u shaqeynaya garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo mararka qaar diyaaradaha ka shaqeeya Muqdishona ay la kulmaan dhibaatooyin waaweyn xitaa sababi kara inay dhacaan shilal waxyeelo geysan kara, laakiin badi khataraha dhaca waa kuwa aad u yar. Ugu dambeynna, safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay jawaab adag ka bixisay wafdi dhowaan Somaliland ay u dirtay dalka goonisutaagga ah ee Taiwan, kuwaas oo qayb ka ah caleemasaarka hogaamiyaha Taiwan oo dhacday 20-kii bishii May. Afhayeenka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya oo ka hadlayay arrintan ayaa sheegay in Shiinaha mowqifkiisa uu yahay in Somaliland ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shiinaha uma arka Somaliland dal, waxaanu raacsan yahay xaqiiqda aas-aasiga ah ee in Somaliland ay ka tirsan tahay dhulka Soomaaliya. Sidaas ayuu markaasi yidhi afhayeenka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenku in dowlado badan, hogaamiyaal siyaasadeed iyo weliba shakhsiyaad kale inay aaminsan yihiin mabda'a Shiinaha ee markaasi ka dhanka ah goonisutaagga Taiwan. Waxaa sidoo kale hadalkan kasoo yeeray Shiinaha uu imaanaya xilli sanadihii dambe uu kor usii kacayay xiriirka Taiwan iyo Somaliland oo labaduba sheegtay inay yihiin dalal madax bannaan, taasoo keentay in Hargeysa ay martiqaad heer sare ah ka hesho munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Taiwan ee dhowaan markaasi la doortay. Dowladda Shiinaha ayaa xurgufi adag kala dhexeysa Somaliland maadaama ay is aqoonsadeen maamulka kale ee markaasi ka go'ay Shiinaha ama ka go'aya Shiinaha ee Taiwan. Sidoo kale Shiinuhu waa mid ka mid ah saaxiibada dhow ee markaasi Soomaaliya. Halka warkaasi daawadayaal aad kala socotaanna waa Zaim Daily 24. Markana haddii aanu eegno qodobka dibadda, Israa'iil ayaa waxa ay markaasi diiday mid ka mid ah qodobadii ka soo baxay heshiiskii xabajoojinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israel Netanyahu ayaa waxa uu markaasi meesha ka saaray xabajoojin waarta oo ka dhacda Gaza inta Israel ka gaarayso hadafkii ay u gashay dagaalka oo ahaa in la tirtiro Xamaas iyo weliba soo furashada la haystayaasha Yahuudda. Hadalka Netanyahu ayaa ka hor imaanaya qodob ku jiray heshiiska uu soo bandhigay madaxweyne Biden ee gebi ahaanba lagu joojinayo dagaalka iyadoo la marayo saddex marxaladood. Waxaan ku heshiinay in aanu rabno in aanu soo celinno dadka la afduubtay, laakiin dagaalku ma dhammaan doono ilaa iyo laga gaaro hadafyada aan u galnay, sidaas waxaa yidhi Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa markaasi waxa uu marsii horeysa jeediyey khudbad uu uga hadlayey dagaalka Gaza, waxaana uu shaaciyay in Israa'iil ay u gudbisay dowladda Qatar soo jeedin cusub oo la xiriirta xabajoojinta Gaza si loo gaarsiiyo Xamaas. Waxaana markaasi qodobada heshiiska ee Biden uu soo bandhigay ka mid ahaa joojinta dagaalka muddo 6 toddobaad ah oo markaasi ku dhaceysa wejiga koowaad ee dabcan oo isagu ah markaasi heshiisyada. Laakiin Netanyahu sida muuqanaya dheg jalaq uma siin doono dalabaadkan.